Hoostaada haddii lagu weydiiyo ee aad ballaqdo, waa ogta waxa ka dhacaya hadhowti caloosha riig, maxaa la yidhahdaa, wecel wecel vot albaabkaada kob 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 kob, baqbaqa ka fiiri. Ay waay, ah, maxaa ha may fadaase halkan, maxaa rabtaa? Yaa waaye? Meel iskala hadluu leeyahay haddii thank you umastabahay. Yaa waaye markaa tiraadid, u sheeg qofka uu yahay, ha isku kaa sheego. Siidar waa la guray, 24 waa la guray, Soomaaliya oo dhan waa lagu dhammaaday. Dadki inta la xaabiyo xaggee lagu shubaa? Mataqaan badda waa la iibsanooyaa. Aniga Maxamed Daauud, laakiin beri horaa dhintay, ma nooli. Haddaba ogaada, haddaa i weysaan, badda Hindiya, Indian Oceanka aadki waxay sameeyeen, dadkii waa la qaadayaa. Thank you, abaayo. Waa ujeediin newskaas, news dhan waa badweynta Hindiya lagu gurooyaa, badweynta oo Mediterranean Sea aa lagu gurooyaa, walaalkee.
While flight turnarounds can happen for operational reasons, in this climate it feels deeply suspicious. Adding to the concern, shackled bodies have been found washing ashore in places like Spain. Spanish authorities are investigating these possibly tied to migrant trafficking.
Dadaa waxay ka soo baxeen badda dadaa sug, dadaa la qaaday, America diyaarada looga qaaday, waxaa lagu daadiyay bahalkii ahaay badda dhexdeeda.
But the time
America waxay soo tuftay, waxay soo tuftay Spain ka soo tuftay. Waa la baaroyaa. Ana Ingiriiska ma jecli hal hal inaa u turjumo jumle ahaan.
The shackles and the secrecy around these deaths have sparked global fear. And while we should be careful
Dad badanoo isku xirxiran oo jeebaysanaa badda soo tuftay. Dowladda Sbaina baarayso. Madaxdey door, Allah u naxariisto, anya madiina dameerka muunka mowlowna mooti maraga maanta mafiya mafwaaye. Waa fahamti? Madaxdey door waa lasii wataa, saaxiib. Marka dowladda Sbaina baaritaan ku wado. Waa homicide, waa dilitaan iyo maxaa la dhahay bahalkii ahaay iyo dilitaan maxaa lagu dhahaa? Waa homicide. Marka ilma adeerayaalow, dhibaataa meeshaan taalo, waa fahamtay?
Not to spread misinformation, we also can't afford to ignore these patterns. ICE is using cargo planes to deport people, but some of these planes fly over the ocean, turn around mid flight, and never land. So what's really going
Daday qaaday ICE. Waa iska joogtiin TikToka, dadkii ma noola. Waa wiil Soomaaliya. Wiil Soomaaliya waa.
Immigrants, if you are afraid of ICE coming to your house, here's what you need to know about your rights. Okay? So, ICE, that's Immigrant Customs Enforcement Police. It can be sometimes DHS agents as well that may show up at your door, knock, and say, "Hey, we have a warrant." The first thing you want to do is that you want to say, "Can you please slide the warrant under the door?"
Derbiga hoostiisa ka soo tuur warrant.
Because if somebody comes knocking to your door in the United States, you're protected by the Fourth Amendment to make sure that they actually have a lawful warrant to search your house. Because an ICE warrant does not allow them to enter inside the house.
Fourth Amendment.
They may say, "Open up, it's ICE." And if you're an immigrant, you might get afraid and open the door, but you don't need to do that because ICE warrant
Haddaad tahay qaxooti ICE, haddaad tahay qaxooti, laga yaabee inaad cabsato. You may oo ku yiri you may. Marka aad ka furto, ha ka furin. Hadduu yiraa warranty aan wataa, warranty waa sidii maalmood aan ku dhahayo kale. Aniga halkan kama baranin. Waxaa la dhahaa warrantiga hoos iyo albaabka hoostiisa saan uga soo gudbi. Koo markuu saan kuugu soo diro, waxaa sameynaya, waa aqrinaya, datekaa fiirinaya, judgeka saxiixay. Hadday hoos ku taalla saxiixu, meeshaas hoose ku yaalaa. Judge aa ku qoran, Judge, Judge Victoria, judge magaciisi iyo datekii oo ka sarreeya. Ama marka halkaas uu judge uga yaalo iyo saxiixiisa, halkaana geeska kalena datekia ku yaalo. Signing and dated by maalinta. Be careful. Haddayse ahayn administrative aaw qalin aaw.
Yaa gurigeyga igey, anigana gurigeyga iga soo rareen. Hadda sabuurda intaa ugu dhigaan dhiilaa waa kaas, waa dhintay madax mudul, xataa jareertii iyo ciradii aa soo baxday, ciradiiyo jacaylkii kala caaganaan jiray, ana caawa labadaba la caawaysimaaye. Kaadhiin iga qalay in adeeray macaanay, alla kaaho, alla kaaho kahadhiineey, adiguna waa iwaalin. Ma fahantay? Dadkaana cilmi bari lahay ma rabi maanta socialize ma jiro. Anoo hal qof oo waxyar iga magaciiseeyo uga faa'iido aa la ii qaatay. Ilma adeerayaal hoobanaar galaasi team baw waa ku wada jirnaa. Way xanuun badanta, aniga iskama naxsani. Ninkaas waa Soomaali. Ilmaha hooyada waxay tiri ma kici karaa ilmaha, baska geey. Waa la jeebeeyey asagiio adadaygne dee Maxamed Daawuud oo kale maaha ninkaas. Maxamed Daawuud oo kaleete nin jabi jiray sooma guban. Waa fahantay? Anigiyaa ka calool xumooday. Ilmo melihi aniga ogtihiin, ilmo kama fakarsani, kama naxsani aniga ilmo. Waa ogtihiin caruur iyo maanta ilmo aan korsanaayo iyo nafsadeydiyaaba korriin u baahan. Waa fahantano? Marka walaalayaalow, haddaad adigu sharci oo ninkaadu lahayn, qaad adiga ilmaha baska gey subaxi. Shanla haddaa maanta shanla haysto, madaxan ukunta ah oo sidaan gambadaan ugu qarinaayay, qabow guri qabow aan jiifaa. Fiiri biyaha oo karsamaayo, laba shayba waa laba weeyaan ku karsanoyaa. Marna icekaan rabaa waa isku difaacoya, waa isku protect garaynaa. Marna waxaan ku samaynaa bahalkii ahaay, waa isku protect garaynaa. Marka kalene gurigaan ku kululeynaa. Waa fahanti? Gururubaan maqlay digsigaan tala booda. Waxaan tiri waa lagu gaadaaya madaxrey dooro, waa lagu gaadaaya biyo qabo markaa ku shubtaa albaabka lagu soo istaagaa isdahay no yent. Waa isku kululeeyaa biyahaasne. Waxaan rabaa inay guriga kululeeyaan. Waa iga habaarsaday kii oo isoo dacweeyey. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Saacadahan oo kale waxaan samayn jiray maalinka Jimcaha galabkii gurigeyga intaan fadhiisto aan astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dhihi jiray. Aawahe, aawahe, dhararan inantiini sarkoonaye waxaan waya wama aawada masiti bahalkii ahaay. Fiiri, haddaa inta kuu fuulo, haddaa halkan kuu fuulo, ma sito bahalkii ahaay. Ma sito sigsaan bilaa sigsaan. Madaxrey yani surwaalkaani surwaal kalena ma haysti, ma haysto bahalkii ahaay. Marka qabow surwaalkan waa iska bixilaa. Waa kuwaana Lamking dadkan iga qabo. Haa, waa qaboobanahay no. Bunkan mooy aan ku karsado male faar uga faar futadeydaba baastaa. Waa fahanti? Qabow wallahi, wallahi cagaha laakiin inaan saar tunto waayo dig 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 inaan idiin dhiikiyo. Fooxaygii waa laga soo raray, foolxumadeedi waa laga soo raray. Meeshaana qabow. Adigaa qabooba, adigaa xariira. Marka ilma adeeraday Soomaaliyeed, hala isku badnaado, ku soo yaacaashka. Markuu wii waa markay arkaan buuqa waa kaa tegayaan.
Are typically two types of warrants. First, It is basically a warrant that's for the arrest of an alien. ICE can basically go and arrest people. Let's say they usually will wait for you to kind of exit your house or your work or outside of a place that you may go to. Sadly, it may be a school or a church or a mosque or synagogue, and that has happened in the past. So ICE typically Cannot go inside of your house and arrest you, okay?
Masaajidada iyo kiniisadahana ha aadinin.
And the other type of warrant is related to and a warrant for removal. So that means immigrants, if you are afraid of ICE coming to your house, here's what you need to know about your rights, okay? So ICE, that's Immigrant Customs Enforcement Police. It can be sometimes DHS agents as well that may show up at your door, knock, and say, "Hey, we have a warrant." The first thing you want to do is that you want to say, "Can you please slide the warrant under the door?" Because if somebody comes knocking to your door in the United States, you're protected by the Fourth Amendment to make sure that they actually have a lawful warrant to search your house. Because an ICE warrant
To make sure they have lawful sharciyan search.